Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada ee qoyska, wasiir ku-xigeenka duulista hawada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa degmada, agaasimaha isuduwaha isbitaalka, agaasimaha isbitaalka, dhammaan bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha sharafta leh ee hawshan maanta halkan isugu yimid ka qayb qaatay, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan annagoo magaca iyo mas-uuliyadda dowladda Puntland iyo shacabkeedaba huwan, dhaawicii mataanta Puntland ee Jubbaland State. Waxaa isweydiin mudan dadkan yaa dhaawacay, maxay ku mutaysteen in la dhaawaco, maxaa kalifay dadkii Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaawacmay in qaarna caasimaddii Soomaaliya la geeyo, qaarna halkan la keeno? Waxaa taas isweydiin u baahan qof walba oo Soomaaliya inuu isweydiiyo. Qofka Soomaaliga ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda haya maxaa la gudboon, maxaase saaran? Waxaa saaran midii uu dareenkeeda Cumar ibnu Khadaab muujiyey isagoo magaalada Madiine jooga, uu yidhi baqasha ku turunturoota Ciraaq waa lay weydiinayaa oo waxaa lay odhanayaa maxaad jidka ugu dhisi weyne. Dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya, dadka Soomaaliyeed ee la barakicinayo, dadka Soomaaliyeed ee lagu xadgudbayo oo gobodfalka lagu samaynayo, kumanaanka qaxaya, kumanaanka badaha ku dhex dhimanaya, kumanaanka tahriibta ku silcaya, kumanaanta jirkoodii la iibsanayo saxaraha iyagoo tahriibaya, kumanaanka ayaa mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Yaa daryeelkooda laga rabay? Yaa laga rabay inay amni iyo istiqraar u sameeyaan? Hogaanka ugu sarreeya ee Soomaaliya ayaa laga rabay. Waxaanu diyaaru nahay inaanu dhaawacan iyo midka kale oo la keeni doonaba aanu daryeel caafimaad u fidino. Waxaan sidoo kale daryeel caafimaad xaq ay nagu tahay qof walba oo Soomaaliya. Isbitaalkan guud ee gobolka Mudug wuxuu qaabilaa oo uu daryeel caafimaad u fidiyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bishii markay ugu yar tahay waxa uu daryeel caafimaad u fidiyaa dad gaaraya 800 ilaa 1000 qof oo daafaha Soomaaliya isaga yimaada maalintii berdhay. Intaa waxaa isbitaalkan uu u daryeelaa waa mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Mudug oo ugu helan sidaas. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, bahda caafimaadka isbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo bahda wasaaradda caafimaadka, isbitaalka GMC, dhakhaatiirta gobolka Mudug iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug oo arrintaa ka qayb qaadatay. Magaca maamulka waxaanu ku magacawnay guddiga daryeelka dhaawaca Jubbaland oo ka kooban 10 qof. Guddigaas oo xaaladaas dadka daryeelkooda iyo caafimaadkooda la soconaya. Inta hadda loo gudbiyey ilaa iyo 7 qof oo ka mid ah oo jajab ah oo loo gudbiyey isbitaalka GMC, wixii dibad u baahanna dibad loo qaadi doono. Dadka daryeelkooda iyo caafimaadkoodana dhammaantood looga wada baahan yahay dadka gobolka Mudug iyo dadka Puntland oo ay wakiil iyo mas-uul ka yihiin maamul iyo shacabba. Guddigaas wuxuu ka koobnaan doonaa guddiga daryeelka dhaawaca Jubbaland 10 xubnood. Waxaa gudoomiye waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Farxaan Cali Xirsi, waxaa gudoomiye ku-xigeen waa duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad, 3 isuduwaha caafimaadka ee gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, 4 agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee Gaalkacyo Doctor Maxamed Xuseen Aadan, 5 xubin ganacsatada Injineer Cumar Dheere, 6 gudoomiyaha guddiga ururka haweenka gobolka Mudug Dhudu Yuusuf, 7 Seynab Sheekh Cismaan, 8 Xaliimo Cilmi Filig, 9 Xaawo Cukur, 10 Xalwo Gooni. Tobankaa xubnood waxay qaabilsan yihiin hawshaa sidii ay dadka gobolka Mudug maamul iyo shacabba ay wakiil uga ahaan lahaayeen dhaawaca, daryeelkiisa, la socodkiisa iyo u diyaargarowga wixii kale oo dhaawaca oo iyaduna Jubbaland laga keeno.
Kala daadisaan xoogeeda tumaan kala daadisaan.